Shirkan oo 2 maalin uga soconaya Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxaana shirkan goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankan qayb ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed iyadoo 2 maalin uga soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan saxaafadda u akhriyey la taliyaha dhanka warbaahinta Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Cabdicasiis Xaaji Goobdoon.
Ujeedooyinka kulanka labaad ee madasha: isbarasho, soo dhoweynta iyo xog isdhaafsiga wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labo, sidii wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada looga taageeri lahaa howlaha culus ee loo igmaday lana xiriira dastuurka, gaar ahaan arrimaha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha. In si wadajir ah loogu diyaar garoobo shirweynaha qaran ee daahfurka ololaha dib u eegista dastuurka, kaasoo dhici doona 8-da ilaa 10-ka Oktoobar 2017-ka. Madasha waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, madashu waxay soo dhaweysay una hambalyeysay wasiirada cusub ee arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labo, madashu waxay ammaan u soo jeedisay daahfurnaanta ay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku hogaamineyso hanaanka dib u eegista dastuurka. Saddex, madashu waxay aada u bogaadisay dhismaha madashan iyo kulamada wadatashiga joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso wasiirada ay la yeelanayso wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiire iyo agaasimayaal kala matalayay wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, waxayna ku ammaaneen Wasaaradda Arrimaha Dastuurka habsami socodka ay u yeeleyso sidii loo dhaqaajin lahaa islamarkaana meel wanaagsan loo geyn lahaa dastuurka dalka.
Si wanaagsan oo si dhowna aan wada shaqeyn doono. Haddaan usoo laabto warmurtiyeedka halkan kasoo baxay, si aad la socotaan, waxaan hortiin lagu akhriyay warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 13 qodob. Anigoo matalayo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan ku faraxsannahay ama aan soo dhaweyneynaa warmurtiyeedkaas qodobadaas ku qoran. Sidoo kale shirka dhici doona 8-da bisha ilaa iyo 10-ka bisha Oktoobar runaantii aad ayuu qiimo weyn u leeyahay.
Run ahaantii, kulankan labada beri ee maanta ku ekeeda noo soo dhammaaday, waan jecelnahay inuu ku dhammaaday si guul ah, kana soo baxay warmurtiyeed aan isla afgaranay. Wuxuu ahaa shir aan ku guuleysanay. Run ahaantiina qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa diyaar garowga shirka qaran ee ka dhici doona Muqdisho 8-da ilaa iyo 10-ka October. Waxaan jecelnahay, anoo matalaya dowladda Jubbaland, in shirkaas aan kasoo qeybgeli doono. Run ahaantiina wax walba o dhan afgarad aan ku dhamayn doono. Asalaamu calaykum.
Dowladda federaalka, bahda saxaafadda, shaqaalaha ama staafka wasaaradda dastuurka federaalka, aad ayaan maaragtay labadan beri u qaadaa dhigaynay waxyaalihii aan ajandayaasha noo ahaa oo maaragtay aan ku falanqeynaynay. Waxa aan ka wada hadalnana dhammaan waa waxaan isla wada afgaranay. Dabcan warmurtiyeedna waa kasoo saarnay. Waxaana hor yaalla jid dheer oon filayno inuu muddo uu nagu qaadan doono. Waxaana si aada u weyn u rajeynaynaa inay qof walba ay gaari doonto fariinta dastuurka, isla markaasna uu go'aansan doono mustaqbalka waddankiisa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa ugu hambaliyeeyey madaxdii kala matalaysay wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleeda dalka, waxaana uu sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shirweynaha qaran. Waxaana uu tilmaamay 8-da Oktoobar inuu ka furmi doono shirkaas, waxaana furi doona ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo soo xiri doona shirkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Loo geli lahaa wacyigelinta iyo public educationka, waxbarashada madaniga ah loo gaarsiin lahaa, loona daadejin lahaa wacyigelinta dastuurka, laga daadejin lahaa caasimadaha gobollada, laakiin la geyn lahaa magaalooyinka.
Si dadka loogu dhaweeyo talada. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan idhaahdo inaan aada ugu faraxsanaa jawigii aan kusoo wada shaqeynay labadan beri. Waxaan sidii hore loo sheegay aan soo dhaweynayaa saaxiibadii cusub oo wasiirada dastuurka ah, Cabdifataax Caynab oo Puntland wasiirka ah, Cabdullaahi Sheekh Xasan horena aan isu naqaanay oo hadda ah wasiirka Koonfur Galbeed, iyo wasiirka cusub Galmudug Maxamed Colaad oo iyagana lagu soo biiray. Runtii soo biiritaankiina inay tahay in kale ma ogi, laakiin jawiga aan ku shaqeynay labadan beri waa ka duwan yahay kii May, waana ka qurux badnaa runtii, waana ka waxtar badnaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in Puntland ay na martigelinayso. Marka dambe aan kulmi doono.
Cabdikariim Maxamuud Shidane, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, Muqdisho.